بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthlaa fi Sifaat Illaahi wa Asmaa'ihi Alxusnaa, muqadamadiisa ama bilowgiisa. Muqadimada waxaan kusoo qaadanay sheikhu sababta u alifay kitaabkani, ahamiyada ay leedahay ayuu kusoo sheegay. Baabkani inuu yahay baab ka mid ah axadu arkaan aliimaani billah, waa kow arkaanta iimaan billah oo afar ah inuu ka mid yahay baabkani. Waa midda labaad inuu ka mid yahay anwaac atawxiid athalaatha, nooc ka mid inuu yahay soo aragna iyadana. Sheikh wuxuu sheegay ujeedka kitaabka u alifay markaas inay ahayd dadku hadalka ku badiyey baabkan iyo ahamiyada baabkan uu leeyahay markii la isku daro waxay u baahan tahay in la iska xaqiijiyo, meel la iska saaro. Waxaan soo aragnay inuu fasal u qaybsamo. Waxaana soo qaadanay fasalka koowaad, qaacidadiisa koowaad oo ahayd asmaa ullahi tacaala kulluhaa xusnaa. Sheekh wuxuu sheegay asmaada Allah subxaanahu watacaala inay xusnaa yihiin mid mid markii loo fiiriyo, oo mid walba uu xasan yahay, oo xasan uu dhaafaye axsan uu yahay. Waxaan soo aragnay wujuuhda uu axsanka ka yahay inay tahay inuu xambaarsan yahay macno aad iyo aad u qurux badan oo kaamil ah. Tusaale wuxuu soo qaatay Alxayu iyo Alcaliim iyo Alraxmaan. Sidoo kale wuxuu kaamil u yahay ama xusnaa u yahay markii la isku daro magacyada oo magac magac kale loo geeyo, isagoo xusnaa ahaa ayaa axsan kale ka soo baxda. Tusaale wuxuu soo qaatay Alcasiiz iyo Alxakiim, markii la isku daro waxaa ka soo baxayda cizadii oo lagu ilaaliyey xikmad iyo murti, iyo xikmadii oo awood lagu ilaaliyey, oo makhluuqa cizadiisuna waxaa laga yaabaa inuu dulmi ay keento oo uuna xikmad lahayn, xikmadiisuna dacfi inay keento oo uuna awood lahayn, suu wax u ilaalinayo u xeerinayo in lagu tuntaa laga yaabaa. Marka middaani waa mid isku dheelistiran. Alcasiiz iyo Alxakiim waa laba tilmaamood markii la isku rakibo isku dheelistiran. Tilmaamo fara badan oo Qur-aanka marka waxaa sidaas kale ugu soo arooray la isdaba dhigay magacyo fara badan. Magacyadaas marka waxay xambaarsan yihiin tilmaamo isku dheelitiran oo aad iyo aad isugu habboon. Laba jiha markii laga fiiriyo marka xusnaa weeyaan. Mar markii loo eego hal hal waa waxay xambaarsan tahay macno xusnaa ah. Markii la isku kakabana, la isku rakibo, macno xusnaa kale sii xambaarsantaho intii kasii wanaagsan. Waxaan usoo gudbaynaa marka qaacidada labaad kitaabka idiin soo diray, safxada waxa weeya 11. Qaacidada labaad iyaduna waxay ku tacalluqdaa asmaa ullahi alxusnaa. Darsigeena marka halkaas ka bilaabanaya biidni illah caza wajal. Alqaacidatu athaaniya, sheekh wuxuu yidhi: alqaacidatu athaaniyatu asmaa ullahi tacaala aclaamun wa awsaafun. Magacyada Allah subxaanahu watacaala waxa weeyaan aclaam, waa calam wax ku tusiya, shay wax ku tusiya weeyaan, oo waxay ku tusinayaan daatada Allah subxaanahu watacaala sida noo imaan doonta. Wa awsaafun waana tilmaamo oo fii nafsi alwaqti waxay xambaarsan yihiin macno ku tusinaya tilmaan Allah uu leeyahay. Marka magacna waa u yihiin, oo markii Allah la yidhahdo waa magac Allah ku dhacaaya subxaanahu watacaala, Rabbi ku dhacaya daatadiisa. Alghafuur markii la yidhahdo waa magac isaga daatadiisa ku dhacaya, haddana macnahay xambaarsan tahay oo Allah waxa weeyaan midka cibaadada keligiis iskale oo isagu mutaysta cibaadada. Alghafuur waxa weeyaan midka dembi dhaafka badan, addoommada u dembi dhaafa. Attawaab wahaakada. Aclaamun wuxuu ula jeedaa biictibaari dalaalatiha cala addaat, markii laga fiiriya dhinaca inay daata ku tusinaydo, oo Allah haddii la yidhahdo waa magaca Rabbi uu leeyahay, magacuna wuxuu ku tusiyaa axadka lagu tilmaamay, lagu magacaabay ayuu ku tusiyaa. Marka addoommaduna midaas magacyadooda waa la wadaagnaa. Dhinacaas haddii laga fiiriyo magacyadeennu tadullu cala daat. Haddii la yidhahdo Muxamed waa qofkaas fulaan halkaas fadhiya ayaa loola jeedaa, isla markii waxaa kugu soo dhacaya daatada qofkaas. Markii magaciisii la sheego qofkaas kugu soo dhacaya. Laakiin magacyadeennu say u badan yihiin ma xambaarsano macno, macno ma lahan, macno ma xambaarsano. Wa awsaafun sidoo kale asmaada Allah waa tilmaamo haddii dhinac laga fiiriyo. Waa dhinace biictibaari maa dallat calayhi min almacaani, haddii la eego dhinaca macnaha ay xambaarsan tahay. Marka magacyana waa u yihiin, macnana waa xambaarsan yihiin, labadaas isku darsadeen.
Magacyana waa u yihiin, macnana waa xambaarsan yihiin. Marka intaas sheekh kuu sheegi rabaa waa qaacido sahlan. Qaacidada marka waxay ku xasuusinaydaa oo kuu sheegaydaa magacyada Allah mujarad magacyo kale inayna iska ahayn, sida magacyada makhluuqaadka aan naqaan oo kale, inaysan magacyo iska sii daysan aan ahayn, laakiin ay macno xambaarsan yihiin. Marka jiha haddii laga fiiriyo magacay u yihiin oo daatadiisay ku tusiyaan, jiha kale haddii laga eegana waa tilmaan, tilmaanay xambaarsan yihiin. Sidaan soo arkayno, Alraxmaan sifatu raxmay xambaarsan tahay, Alcaliim sifat alcilmi xambaarsan tahay. Intii uu sheekhu ka hadli rabaa marka intaas ku sheegaya. Wa awsaafun waa tilmaamo magacyada Ilaah haddii laga fiiriyo biictibaari maa dallat calayhi, haddaan ictibaarina waxay ku tusinaydo oo min almacaani macnayaasha ah. Wa hiya magacyada Allah ay asmaa'u llahi bilictibaari alawal, ictibaarka hore haddii aan fiirino, mutaraadifatun waa mid isfangashan, way isfangashan tahay, way isdaba joogtaa. Maxaa laga wadaa way isfangashan tahay? Waa isku mid, isku macnay xambaarsan tahay. Lidalaalatihaa kutusinteeda ay ku tusinaydo calaa musamaa waaxid, hal musama ay ku tusinaydaa, wa huwa Allahu caza wajal, waana Ilaahay. Oo Alcaliim waa Alraxiim, Alraxiimna waa Alghafuur, Alghafuurna waa Alwahaab. Waxa dhan waa Ilaahay mar keligiis u ah. Dhinacaas haddii laga eego marka waa isku mid uu ku yidhi sheikhu, waa mutaraadif, waa kuwa isfangashan oo isku macno leh haddii laga eego dhinaca daatada inay ku tusinaydo, oo dhammaantood hal daatay ku tusinayaan, wa huwa Allahu caza wajal, waana Ilaahay. Dhinacaas waa iskala mid, dhammaantood waa isku macn. Magacyada marka inta hadda aan garanaynaa waa 99, soo lama ma garanayno. 99-kuba waa isku mid, hal macnay, hal mid ay u taagan yihiin camal. Waa haddii jihada daatada inay ku tusinayaan oo magac yihiin laga fiiriyo, waa kow. Wa bilictibaari thaani, ictibaarka labaad oo inay tilmaaman yihiin haddii aan fiirinana, mutabaayinatun waa mid kala duwan, shuqul iskuma leh, oo mid walba macno gaar uu xambaarsan yahay. Lidalaalati kulli waaxidin minhumaa, mid waliboo ka mid ihi tusinta uu tusinayo awgeed, calaa macnaahu alkhaas, macno gaara uu leeyahay. Soo mid waliba macno ma leh. Sheekh marka wuxuu yidhi falxayu waalcaliimu, falxayu alcaliimu alqadiiru alsamiicu albasiiru alraxmaanu alraxiimu alcaziizu alxakiimu, kulluhaa asmaa'u, dhammaantood asmaa'un magacyaal weeyaan, limusamaa waaxid, hal axad ayay magac u yihiin, wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, waana Ilaahay. Dhinacaas haddaan ka fiirino waa iskala mid, hal magacay u dhigmaan dhammaantood, dhinacaas iskala miday ka yihiin oo hal magacay ku macno yihiin. Waa haddii aan fiirino daatada tusinta ay ku tusinayaan iyo axadkay magaca u yihiin, waa halkaas axad. Laakin macna alxayi, hase yeeshee wuxuu yidhi xayi macnihiisu gayra macna alcaliim, waxay ka bedelan tahay, gayru macna alcaliim, waxay ka bedelan tahay macnaha caliim. Xayi iyo caliim isku macno maahana, ogow ku yidhi. Wa macna alcaliim, caliim macnihiisuna gayru macna alqadiir, qadiir ku macno ma aha. Wahaakada halkaa ka sii wad, waxaad tidhahdid samiicu basiir ku macno maaha, raxiimku raxmaan ku macno maaha, casiisku xakiim ku macno maaha. Waa kala duwan yihin xagga macnaha, oo mid walibaa tilmaan ayay xambaarsan tahay gaar ah. Marka labadaas shay uu sheikhu meeshan uga hadlay. Kow, qaacidada koowaad oo ah in la yidhahdo magacyada Ilaahay dhinaca haddii laga fiiriyo waa isku mid, waa isku hal xabo, oo waxa weeyaan markay daatada ku tusinayaan, daatada Allah markay ku tusinayaan waa isku mid, dhammaantood hal daatay ku tusiyaan. Dhinac kale markii laga fiiriyana awsaaf weeyaanoo tilmaamay xambaarsan yihiin, markaasi waa kala duwan yihiin oo magac walbaa tilmaanuu xambaarsan yahay. Bal waxaa laga yaabaa hal magac oo magacyadaas ka mid ah inuu xambaarsan yahay macnayaal fara badan iyo tilmaamo kala duwan oo fara badan, sidaan arki doonno. Alxakiimu hadda markaan soo marnay waxaan ku fasirnay dhulxikmati, midka xikmada u saaxiibka ah waa lagu fasiri karaa. Dhulxukmina waa lagu fasiri karaa, midka xukunka u saaxiibka ah. Axadka wax maamulana waad oran kartaa, axadka murtida badanna waad oran kartaa, labadaba ku fasiri kartaa, isagaa xambaarsan labadaba. Aljabbaar haddii la yidhaahdo laba macnuu yeelan karaa. Aljabbaar dhinac haddii laga fiiriyo waa midka awoodda badan oo axad waliba qasba, axad awooddiisa hor istaagi karaa uunan jirin, taas waa oran kartaa. Aljabbaaru midka kabista badanna waa la oran karaa, midka kaba axad waliba wax ka jaban yihiin ayuu kabaa. Mar labada waa ku fasiri kartaa, labadaasba waxaa xambaarsan halkaas magac. Ulajeedkaygu muxuu ahaa marka? Wuxuu ahaa in Magac waliba tilmaan gaara xambaarsan yahay, bal laga yaabo halka magac inuu tilmaamo fara badan uu xambaarsan yahay. Marka midaas waa inaa fahantaa uu ku yidhi. Magacyada Allah dhinac haddii laga fiiriyo waa isla mid, dhinac kale haddii laga fiiriyana waa kala duwan yihiin. Dhinac ay iskala midka yihiin waa midkee? Waa haddii la fiiriyo daatada ay ku magaca yihiin, ay u magaca yihiin, ay u taagan yihiin, waa isku hal daato oo waa Allah. Haddii dhinac kale laga fiiriyana waa kala duwan yihiin oo mid waliba macnuu leeyahay, macno gaaruhu leeyahay mid waliba. Bal waxaa laga yaabaa halka isim kaliya inuu macnayaal fara badan leeyahay oo dhammaantood Allah u sugnaatay. Sheekhu wuxuu yidhi marka intaa waa kasoo gudbay. Wa inamaa qulnaa, annagu sidaas waxaan u niri biannaha aclaamun, magacyada Ilaahay calam weeyaan markii jiha laga fiiriyo, wa awsaafun, jiha kale markii laga fiiriyana waa tilmaamo. Sidaas maxaan u niri? Ma iska odhanaynaa? Maya, lidalaalati alqur'aani calayhi, sababtoo qur'aanka sidaa na tusiyuu yidhi. Magac waliba inuu tilmaan xambaarsan yahay qur'aanka na tusiyey. Maxaan soo marnay? Jahmiyadu inay leeyihiin, muctasiladu inay leeyihiin iyo qayb jahmiyada ka mid a ay leeyihiin magacyada Ilaahay macno ma leh. Alcaliim Ilahay magaciisa waa yahay, laakiin bilaa cilmin, Ilahay cilmi ma leh. Assamiic Ilahay magaciisa waa la yidhahda, laakiin bilaa samcin, Ilahay waxba ma maqlo, laguma tilmaami karo samci, wahaakada. Saasay dhihi jireen, soo maahan? Annagu waxaan leenahay magacyada Ilaahay sidaad u tiraahdeen waa magacyo Ilaahay, waa idinla qirsannahay, laakiin waxaan idinsii dheernahay macnay leeyihiin, mid waliba macno u taagan yihi, macnahaasna tilmaana ka dhalanaysa. Kama fii qowlihi tacaala, Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: wahuwa alghafuuru Alraxiim. Allah waa midka dembi dhaafka badan. Alghafuuru waa magaciisii, macnana waa xambaarsan yaho, waxa weeyaan midka dembi dhaaf badan. Alraxiimuna waa magaciisii, macnuhu xambaarsan yaho, midka naxariista badan. Marka maxaa ku tusiyey tilmaantaas inay meeshan ku jirto? Alghafuuru in midka naxariista badan aan ku fasirno, alraxiimuna waxaan ula jeedaa alghafuuru midka dembi dhaaf badan aan ku fasirno, alraxiimuna ka naxariista badan aan ku fasirno. Yaa ku tusiyey? Aayaddaana ku tusiday. Wa qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: warabuka alghafuuru duraxmati. Allah waa midka ghafuurka ah oo saaxiburaxmada ah, duraxmati aa layidhi, midka saaxiburaxmada ah weeyaan. Tilmaan wuxuu ku tilmaaman yahay alraxma la yidhaahdo. Yaa ku tusiyey? Aayaddaana ku tusiday. Alraxiimu marka waxaa loola jeedaa duraxmati ayaa loola jeedaa, alghafuuruna dulgufraani ayaa loola jeedaa. Aayaddaas marka waxay noo caddayday inuu Ilaahay ku tilmaaman yahay tilmaantaas alraxma ah, duraxmati ay saaxibu raxmati. Waa la fahmaan rajaynayaa. Faina alaayata athaaniya, sheekh wuxuu yidhi aayaddan labaad oo ah warabuka alghafuuru duraxmati, dallat waxay ku tusida ana alraxiima, raxiim macnaheedu inay tahay huwa almuttasifu, waa midka ku tilmaaman biraxmati, naxariista midka ku tilmaamay inuu yahay. Duu maxaa loola jeedaa? Saaxib. Duu bimacnaa saaxib, saaxibu raxmati. Waliijmaaci ahli lugati, daliilka labadan haysanaa waxa weeyaan ahluluquhu waxay ku ijmaacsan yihiin iyo walcurfi, dadka curfiga u saaxiibka ahba, caadada curfi ahaan, annahu laa yuqaalu inaan la oran karin caliimun axad, inaan caliim lagu tilmaami karin hee ilaa liman lahu cilmun, ilaa qof cilmi lamlo mooyaane axad kale inaan caliim la dhihi karin, qof jaahila inaan caliim lagu magacaabi karin. Walaa samiicun, samiicna lama oran karo ilaa liman lahu samcun, qof maqalla mooyaane qof dhagala samiic laguma tilmaamo. Bal waxaa la yidhaahdaa magacyo kaluu leeyahay, abkam iyo ab iyo waxaasoo kale iyo asam iyo waxaasuu leeyahay. Waliijmaaci ahli allugati waalcurfi annahu laa yuqaalu caliimun ila liman lahu cilmun, walaa samiicun ila liman lahu samcun, walaa basiirun, basiir lama yidhaahdo axad ila liman lahu basarun, qof basar loo wax arka mooyaane mid kale basiir lama yidhaahdo. Wa hada amrun abyanu, arrintaani waa mid ka cadba oo ka muuqasho og min an yuxtaaja ilaa daliil, inay daliil u baahato. Arrintaa maba ahaynba, wax daliil u baahan maaha. Axad samiic la yidhaahdaah waa midkii maqal leh, caliim midka la yidhaahdaana waa midkii cilmi leh. Marka tilmaantan magacaani macno ma leh inaan maanta soo istaagno daliil u raadin inuu macno leeyahay, waa hawlaad nagu dhibteen, laakiin looma baahnayn. Alghafuuru iyo alraxiimu macnaheedu marka waxa weeyaan dulgufraani wa duraxmati, yaana tusiyey aayadda ka dambayda warabuka alghafuuru duraxmati. Sheekhu wuxuu yidhi wabihada culima, sidaa darteed waxaa lagu ogaaday arrinta aan soo marnay sababteed waxaa lagu ogaaday dalaala man salabuu asmaa Allahi tacaala macaaniyaha, baadinimada iyo lumista ay lumeen man salabuu kuwa u diiday asmaa Allahi tacaala magacyada Ilaahay macaaniiha, Macnayaashooda qoladii u diiday oo ka mid ahayd min ahli tactiil, dadka tacdiilka sameeya. Qolada tacdiilka sameeya maxay sameeyeen? Magacyada Allah waxay yidhahdeen macno ma leh, waatan soo marnay Muctasilada iyo Jahmiyada qayb ka mid ahi. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, ina Allaha tacaala samiicun, Ilaahay waa mid maqal badan, bilaa samcin, laakiin wax ma maqlo. Samiicun magacaasuu leeyahay, walaakin bilaa samcin, Ilahay waxba ma maqlo. Wa basiirun, Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay amase waxaa la yidhahdaa magaciisa Albasiir, laakin bilaa basar, basar ma lahan, wax ma arko. Wa casiizun, Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay Alcasiiz, laakin bilaa ciza, ciza ma lahan. Wahaakada saas ugu wadeen. Macnaheeduna waxay tahay khulaasadeedu magacyada Allah waa aclaam kaliya ee awsaaf ma ahan. Annaguna maxaan taagannahay? Magacyada Allah waana aclaam waana awsaaf oo tilmaamay xambaarsan yihiin. Wacallaluu, ayagu waxay ku cileeyeen dembigoodaas, dalika, yani xumaanta ay sameeyeen waxay ku cileeyeen bianna thubuuta asifaati, tilmaamo in la sugo, tilmaamo kala duwan in la sugo, yastalzimu, waxaa ka dhalanaya tacadud alqudamaa, midka lagu tilmaamayaa inuu badan yahaa ka dhalanayda. Alqudamaa, alqadiim Allah ay ula jeedaan. Marka waxaa kala dhalanayda yidhaha allahyadu inay badan yihiin ama rabbiyadu inay badan yihiin ka dhalanayda. Marka wuxuu ku leeyahay axad haddii lagu tilmaamo waa ghafuur, waa mid dembi dhaaf badan, haddana la yidhaha waa raxiim, waa mid naxariis badan, macnaheedu waxay ka dhigantaa laba inay kala yihiin, laba ilaah hadda xus aa sheegtay ku leeyahay. Haddii aad tidhahda albasiiru waa mid arkid badan, assamiic waa mid oo maqal badan haddaad tidhahda, waxaa ku leeyahay laba ilaahaad sugtay. Marka waa labo, war xaggee labadu ka sugnaatay? Sheekh wuxuu yidhi wahadihi alcillatu, cilladaani caliilatun, iyadaa jiran, waa cillo jiran, bal odhan mayno waa jiran tahay, mayitatun, waa baktiday, cillo baktida weeyaan waxaasay meesha ay ku sheegeen. Lidalaalati samci, sababta wuxuu yidhi waxaana tusiyey Qur'aanka. Asamcu waxaa loola jeedaa Qur'aankii sunnada. Sheikhuna xaashiyada hoose waa lagu sheegay, soo ma aragtay? Assamcu huwa alqur'aanu wasunna. Wuxuu yidhi wasayamuru bika hada tacbiiru kathiiran fantabi lahu, iska ogow ku leeyahay. Assamcu sheekhu hadduu yidhaahdo Qur'aankii sunnada ula jeeda, sababtoo waa shay la maqlay, lasoo guuriyey weeyaan, ya ee ma ahan shay annagu hadda abuuranayno. Assamcu waalcaqlu, samciga iyo caqliga. Marka sheekh wuxuu yidhi arrintaas waxaa diidaya samciga iyo walcaqlu calaa budlaaniha, lidalaalati samci, Qur'aankii sunnada waxayna tusiyeen, iyo walcaqli, caqliga waxayna tusiyeen, calaa budlaaniha, waxba inayna ka jirin. Qaacidada ah haddii axad aa ku tilmaantay laba tilmaamo kala duwan, labuu kala noqonaya, warkaasi war jira ma ahan, war jira ma ahan sheekhu. Ama samcu, haddii aan ku bilowno Qur'aankiiyo sunnada, faliana Allaha tacaala wasafa nafsahu biawsaafin kathiira, Ilaahay naftiisa isaga ku tilmaamay tilmaamo fara badan oo kala duwan, maca annahu alwaaxidu alaxad, isagoo ah midka keli ah, axadka keli oo la keliyey. Allahu caleyh, qabashadiisu waa mid adag weeyaan. Inahu huwa, Ilaahay isagu, yubdiu, isagaa bilaabo, wa yuciidu, isagaana soo celiya. Waa tilmaan kale iyaduna. Wa huwa alghafuuru, waa midka dembi dhaaf badan, alwaduudu, midka jacayl badan ama loo jacayl badan yahay, labada waa lagugu fasiray, isagaa jacayl badan addoommada jecel iyo isaga la jecel yahay, labada waa kuu qaadanaysaa, ism faacil iyo ism mafcuul. Dulcarshi waa midka carshiga u saaxiibka ah, haddana almajiidu waa midka sharafta badan. Facaalun, wuxuu samayn badan yahay, limaa yuriid, wuxuu doono. Soo tilmaamo kala duwan ma ahan? Intaasoo tilmaamo aayadahaas lagu sheegay, intaba Ilaahay isagaa isku sheegay. Aayadda waxay sheegtay tilmaamahaas inuu Allah leeyahay. Qur'aanka marka noo sugay tilmaamo kala duwan in Ilaahay loo sugi karo, haddana uu keligiis yahay, weli waa keligiis. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi sabbix isma rabbika alaclaa. Waxaad xustaa, sabbix, ku tasbiixso, isma rabbika alaclaa, magaca Allah allihii sarreeyey ku tasbiixso. Alladii khalaqa fasawa, waa allihii addoommada abuuray, wax waliba la abuuro ayuu abuuray, fasawa, waana simay. Waaladii qadara, waa midkii jaangooyey, fahadaa, waa hanuuniyey. Waaladii akhraja almarca, waa midka daaqa soo saaray. Waa tilmaamo kala duwan oo u fiiri. Fajacalahu quthaa'an an axwa, Ilaahay haddana daaqii wuxuu ka dhigay mid abaar ah, wax qallalanuu ka dhigay daaqi. Waa tilmaamo kala duwan, soo ma aragtid? Mar waxaa lagu tilmaamay Rabbi, mar waxaa lagu tilmaamay alaclaa, mar waxaa lagu tilmaamay khaaliq, simaha wixii uu abuuro, almuqadir, mid qadara, mid hanuuniya, mid daaqa soo saara. Tilmaamahaasoo dhan lagu tilmaamay, haddana tilmaamahaasi hal axada iska leh. Fafii hadihi alaayaati alkariima, aayadahan waxaa ku sugan awsaafun kathiira, Tilmaamo fara badan oo u sugnaatay limawsuufin waaxid, hal axada lagu tilmaamo. Walam yalzam min hubuutiha, kamana dhalanin sugista Allah u sugnay tacadud alqudamaa, ilaahyo fara badan inay jiraan kama dhalan. Alqudamaa waa jamcu qadiim, qadiimna ilaahay ula jeedaan, ayagu qadiim Allahay ka cabiraan, ahlukalaam Allahay ula jeedaan subxaanahu watacaala. Marka sheekhu wuxuu yidhi kow, waxaa na tusiyey samciga ayaa wuxuu na tusiyey oo loola jeeday qur'aankii sunnada in tilmaamo fara badan oo kala duwan Allah lagu tilmaami karo oo isaga isku tilmaamay. Haddana caqligii aan usoo gudubno. Wa ama alcaqlu, caqligii haddii aan u nimaadno, sow ma ahan. Falianna asifaat, tilmaamuhu, laysat dawaatin, ma ahan daato, baa'inatin ka go'an can min almawsuufi, midka lagu tilmaamayo, mid gaarkeed meel isaga taagan ma ahan. Oo alcaliimu markaan idhaahno cilmigu keligiis meel iskama taagna, oo markaan idhaahno haddana alraxiimu raxmaddii gaarkeed mid meel u taagan ma ahan. War waa tilmaamo macnawiya waxaani, ee daata meel taagan ma ahan, ku yidhi sheekhu. Lianna asifaata laysat dawaatin, sifaatku ma ahan kuwa daatooyin ah, sifaatku daatooyin ma ahan. Aye, sifaatku daatooyin ma ahan, daatadaasoo baa'inatin ka go'on. Laysat dawaatin baa'inatun, baa'inatun waaye marka, laysat baa'inatun min almawsuufi, mid ka go'on axadka lagu tilmaamay oo keligeed meel iska taagan ma ahan, xataa yalzama, oo markaas ay ka dhalato, min thubuutiha in la sugo, atacadudu, farabadnaasho ay ka dhalato, taasaas ma ahan uu yidhi sheikhu. Wa inamaa hiya, waxa weeyaanuu yidhi oo keli ah, min sifaati man ittasafa biha, tilmaamaha axadkii lagu tilmaamay ayay tilmaan u tahay. Fa hiya qaa'imatun bihi, axadkaas ayay ku taagan tahay oo ka mid tahay, axadkaasay ka mid tahay. Wa kullu mawjuudin, mid weliboo jira, falaa budda lahu min tacadudi sifaatih, waa lagu maarmaan inuu leeyahay tilmaamo kala duwan. Fa fiihi, axad weliboo jira waxaa ku sugan sifatu lwujuud, horta inuu jiro. Axad weliboo jira, makhluuq waliba tilmaam wuxuu u leeyahay inuu jiro, waa kow. Wa kownuhu waajib alwujuud, iyo inuu yahay mid jiritaankiisu ay waajib tahay, sida Allah, oo Allah jiritaankiisu waa waajib, weligiis waa jiri waana jiri doonaa. Waajib alwujuud marka Allaha lagu tilmaamaa. Aw mumkinu alwujuud, amase inay suuragal tahay inuu jiro, sida makhluuqa, oo makhluuqu waana jiri karaa waana jiri wey karaa, mar ayuu jiray, maruusan jirin, maruunan jiri doonin. Aye, marka laba tilmaan soo hadda maahan, inuu jiro iyo jiritaankiisu inay mumkin tahay ama waajib tahay. Wa kownuhu caynan, iyo inuu yahay cayn oo qaa'iman binafsihi, axad keligiis u taagan inuu yahay, cayn saasa loola jeedaa. Kownuhu caynan, shaksi inuu yahay oo qaa'iman binafsihi, isaga nafsadiisa u taagan. Aw wasfan, ama tilmaan inuu yahay fii gayrihi ku sugnaatay, axad kale ugu taagan. Tilmaamahaasoo dhan axad walibaa leeyahay. Adiga haddii lagaa soo qabto makhluuqa hadda, fulaan ibnu fulaan adigaan ah, waxaan ku leenahay kow, tilmaantaada koowaad waxa weeye inaad jirto, horta axad jiraa tahay oo waa kaasaad muuqato. Waa midda labaade, jiritaankaagu waa jiritaan mumkin ah oo waktiyuu jiray, waktiyuunan jiri doonin, waktiyuusa jirinaa jirtay. Waa middaas tilmaantaasaad leedahay. Waa midda labaade, tilmaan kalaad leedahayoo adigu horta ma waxaa tahay shaksi miyaa tahay mise tilmaanaa tahay? Sidaada labadaasaad mid noqonayda. Marka shaksiyaa tahayba kasoo qabo. Saddex tilmaana hadda kugu tilmaamay. Qofaa waxaa laga yaaba inta lasoo qabtay in la yidhahdo qofkan horta waa cad yahay, tilmaanta caddaanta ayuu leeyahay, waa kow. Waana dheer yahay, tilmaanta dhererkuu leeyahay. Waana rag, raganimo ayuu leeyahay, qof raga waay, waa garanay. Tilmaamahaas oo dhan uu leeyahay. Haddana qabiil hebel uu ka mid yahay. Intaasoo dhan isa hal qofa lagu tilmaamay, haddana waa keligiis ooma una fara badanin. Ha u malayna marka caqliga miyaa laga suuradaysan karaa in la yidhaahdo qofkani waa cad yahay, ayo kow, hal qofaan kaa haya. Waana dheer yahay, qof labaadaan kaa haya. Ma jirto. War labada waxa dhan isku qof weeyaan, waxa dhani waa hal qof oo keli ah, laba kuma sheegin. Isaga keligiisaa dheer, isaga keligiisaa cad, isaga keligiisaa qof raga ah, wahaakada ilaa aakhir laga gaaro. Marka Allah maxaa u diidaya? Tilmaamo fara badan uu leeyahay, waana keligiis. Warka marka ay yidhaahdeen Allah subxaana watacala haddaan tilmaamo badan ku tilmaanno amase magacyadiisa haddaan macno u yeelno, tilmaamay sheegayaan macnihii, tilmaamihiina waa fara badanayaan. Hadday fara bataanna Allah ilaahyadiiya fara badanaya. Warkaasi waa war oo jiran, bal jira waa dhaafaye, waa war meyid ah, war meyid ah weeyaan. Intaan dhamaystir waxay u tahay soo socota qaacidada inta ka hadhan, waxay dhamaystir u tahay qaacidada, laakiin waqtiga saana idinkaga qaadin.
Su-aalo ka keena intii hadda aan soo dhaafnay, qaacidada hadda aan soo dhaafnay. Qofkan fahminow waxaad tidhaahdii ma fahmin. Marka intaas dib aan u dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Macnaha sheekh wuxuu tadbiiqinayaa qaacidadan, uu ku tadbiiqinaya magaca la yidhaha addahru. Cashar dambe nooga dhiga marka insha Allah si aan nuugu badanin. Intaasaan kusoo koobo. Baaraka Allahu fiikum.